Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samawade Academy. Insha Allah maanta waxaan sameyn doonaa logo. Waxaan u sameyn doonaa Caalim Online Academy logo qurux badan. Waa iska simple ah, daqiiqado koobanna hadda lagu sameyn karo oo cid walba ay sameyn karto, aadna u fudud. Marka insha Allah adna inaad samaysid aan ku rajaynaa. Sidoo kale Caalim Online Academy waxaan u sameyn doonaa dhawaanahan. Hadda maanta logo keliyaan sameyn doonaa, laakiin casharada xiga waxay noqon doonaan inaan u sameyno hadda cover, YouTube cover. Sidoo kale waxaan sameyn doonaa YouTube thumbnail. Thumbnail waa taqaanaa, muuqaalka yaroo hadda midkan oo kale hadhow marka aan soo dhigayo wejiga hore aan soo dhigi doono. YouTube thumbnail, YouTube cover iyo YouTube logo. Kana logo ahaana loo isticmaali doonaa. Kan YouTube keliya maaha, meel walbaad u isticmaali kartaa loogadaadii. Marka hadda waxa aan sameynayno loogadan waaye, balse adiga marka aad sameynaysid loogada, waxa aad u rabtid, waxa ay ka turjumayso, colorskeeda iyo waxeedii dhan adigaa lagaa rabaa inaad xulatid. Hadda qaabka loo xushana ma baranoono, qaabka noocan besaan u sameyn lahayn. Tusaale annaga Caalim hadda waa garan kartaa wax cilmi iyo waxyaala noocaas oo kale in laga hadlaayo. Iconka hadda meesha kaaga muuqdana waa ujeedaa, buug kala feedan waaye. Haddaad fahmi kartid oo marka horeba aad fahantay anoonan kuu sharaxin, qofkana waxaa la rabaa inuu fahmi karaba markuu arko loogadaada. Marka saa darteeda waxaan usoo qaadanay buuggan yar oo sii kala feed mooye. Marka saa ujeedid, iconka oo Caalimka CEA da uu ag yaala, Caalim Academy bes waaye. Online-ka markaas waa ka reebni, sababtoo ah online uu noqon karaa, offline uu noqon karaa, laakiin hadda waxaanu isticmaalayno Online Academy waaye. Marka saa darteeda online hadda maba soo qaadanayno. Marka sidaas waay sida aan ku talagalnay oo aan u qorsheynay Caalim Academy. Adna loogadaada marka aad qorshaysanaysid, maxaad u rabtaa? Iconka qaabku u ekaana, xaraf keliya maad kusoo koobaysaa? Tagline xataa maxaa kuu noqonaya? Tusaale oo kale Caalim bes. Caalim haddaan dhahno, qofka kolley cilmiga wixii in laga hadlayo wuu fahmi karaa, laakiin mararka qaar magacyo qaar sharaxaaday u baahan yihiin inaad tagline raacin kartid. Marka intaaba inaad qorshaysatid adigaa hadda lagaa rabaa. Marka insha Allah hadda samaynteedii aan gudagelaynaa. Loogadan waa mid aad iyo aad u fudud, daqiiqado kooban, 10 daqiiqa iyo wax ka yar hadda aan ku samayn doono. Haddaad iga daba samaysidna insha Allah loogadan mid ka qurux badanna hadda waad samayn kartaa. Soo dhawaa. Mar kale Illustrator aan ku samayn doonaa. Illustratorkaygiiya sidaan usoo furtay. A4 size oo jiif jiif waaye, A4 size oo jiif jiifa saa rabtid ka dhiga adiga, cabirkaa rabtidna ka dhigo. Loogada kolley meesha aad saaraysid ay ku xiran tahay. Haddii mid social media aad soo dhigaysid tahay, tusaale Facebook profile-ka iyo hadda Instagramka iyo waxyaalaha lamidka ah, sizekoodii weydii, kadib meesha hadda geli. Laakiin hadda annaga design keliya waaye. Marka saa darteed waxaan samayn doonaa A4 t aan jiif jiif ka dhignay. Caalim Online Academy oo ahaa loogadii. Marka saa darteeda C iyo A aan kasoo qaadan doonaa oo online waa ka tegi doonaa marka aan qorayno oo kale Caalim. Hadda C iyo A marka aan qorno, hadda farta aan dooran doono waxay noqon doontaa Swera Demo. Swera Demo fartaanaan isticmaali doonaa, waa fartan. Labada qoraal waan qortay. Qoraalka kaleo caadiga haddaan u baahanahayna waan qoran karaayo. Inta keensado waxaan dhihi karaa Caalim. Farta soo yaray, laakiin tan looga inta ka dhignaa hadda ii dhiman midan looga inta u bedelno. Caalim inta keen, inta waxaa dhahdaa Online Academy. Farta aad u yaray. Fontskan maahan kuwa aan isticmaalayno, waan bedbedeli doonaa hadhow. Saaloo kale Caalimka oo kale fartan waa ka bedeli doonaa. Waxaan dooran doonaa Magmower. Fartaanaan u doortay. Markan tanaana qaadan doonaa oo si toos ah midaanaan qaadan doonaa. Okay, Academyna far kaleaan u dooran doonaa iyadana. Hadda xoogo yar hoos soo dhig labadan. Marka waxaan dooran doonaa select, create outline, sababtaa waxaan rabaa labadooda inaan xoogo yar isku jaro oo aan totoosiyo. Marka right click, create outline aan dhihi doonaa. Kadib waxaan tagi doonaa haddana iyagayaan ku dhufan doonaa, right click, ungroup, oo ungroup ka dhig. Kadib soo qabo oo ilaa intan keen, ilaa intaas gey. Markii ilaa intaas geysid, waxaad tagi doonaa shape builder. Shape builder soo qaado oo sidaan isugu jar. Markaa sidaan isugu jartid, kan qabo. Marka waxaad doorataa cornerkan iyo inta cornerkiisii, labadan corner, cornerkan in cornerkan waaye. Kadib xoogo yar sidaa oo kale ka dhig.
Macnaha qoraalkii caadiga aan qornay aan xoogo yar custom aan ku suubinoona, anagaa xoogo wax ka badbedeloono. Marka sidaas hadda ka dhiganay labada dhinacba. Haddii rabti kan dhinac waa u bixin kartaa oo sidaanu noqon doonaa, laakiin inuu isku dhegsanaadaan rabnaa oo color aan ku shubi doonaa. Saddexdaa color aan soo qaadanay, waxaan tegi doonaa qaybta shapeskaan tegi doonaa. Shape yaraan dooran doonaa oo ah in cabirkan aan la ficaysiino. Colorka aan dooranayno midkan waa dark bluega. Kadib ugu hoos mari, inuu ugu hooseeyaan rabaa. Kadib lock isaga xir si uusan kaala dhaqdhaqaaqin. Marka Caalim waxaan dooran doonaa farta caddaanka u doori doonaa oo fartan ah, ama xitaa waxaan ka dhigi doonaa caddaankii white-ka ahaa. Hadda to white maaha, laakiin midka white-ka oo wada eftan u dooran doonaa. Okay, sidaa waa ka dhignay. Online academygana hadda waxaan u doori doonaa fartan jaallaha ah, jaallahaasaan u doornay. Marka haddaa rabtid xoogo yar drop shadow waa ku shubi kartaa. Effect inta tagtid, stylize, drop shadow, shadow yar oo qurux badan camal aa ku shubi kartaa. Aad u yaray. Blurkana soo yaray. Shadow wax kale kama wadi. Hadda halkan meesha iska galaan oo kale si loo fahmo oo loo arko, saa ujeedid waa ka shadowgaas yara hadda kala xadaynayo oo aad ku kala fahmi kartaa. Okay, inta la rabay intaasay ahayd. Hadda kor usoo qaad, xooga yar sizekoodii ku dar oo ilaa intan oo kale ku ekeysii. Hadhow hal mar aan wada yareyn doonaa oo annaga sidaan rabnaan ka dhigan doonaa. Okay, kan uu imow online academyga, fartan ka bedel isweero loogada bisaan ku suubiyey. Kan far kale waaye, midanna far kale aan ka dhigi doonaa. Qaybta online academyga waxaan u doornay fartan ah otin, fartaasaan u doornay. Kadib waan weyneyn doonaa oo xoogo waxaan la ficaysiin doonaa. Inta oo kale kor u qaad. Inta macmal markaa geysid waxaad dhahdaa space ku dar. Alta iyo right mouseka aan isku hayaa. Marka intaas waaye Caalim Online Academy. Hadda xooga yar hoos soo dhig, sababtoo ah waxaa ka dhiman meeshan. Waxaan soo qaadan doonaa bahal yar oo loogada aan ku qurxisanayno. Marka file inta tagno, open aan soo dhihi doonaa, sababtoo ah waxaan rabnaa hadhow inta backgroundka aan ka jarno. Bahalkaas yaraan soo gashan doonaa oo hadda soo geli inta keen. Waxaan tagi doonaa meeshan image trace black. Markaa sidaa u dooratid kadib waxaa ku ka saari doontaa caddaanka oo dhan. Iiga saar dheh, waa laga saaray. Midkan soo qaado, direct selection toolka ka saar. Kadib hadda move toolka ay soo qaado, waxaa imaadaa meesha loogada aad ku sameynaysid, imow oo inta ah. Xooga yar sidaan u qabo oo hoos hoose usoo jiid. Dhirirka badan looma rabo. Sidaan camal hadduu ahaa, hoos soo deji kastoo yar. Kadib meesha uu ka bilaabanayo loogada gey, sidaan soo dheh, shift la qabo si aysan u kala weynaanin. Okay, intaa oo kale dheh. Xooga yar haddana waa soo dejin kartaa oo sidaasuu ku qurux badan yahay. Okay, xooga yar kor u qaad, Caalim Academyna kor u soo qaad. Kadib waxaan sameyn doonaa midkan waxaan ka dhigi doonaa jaalle, ka dhig jaalle. Kuwan kalena waxaan ka dhigi doonaa white ka dhig. Midkani waa sidaas. Hadda sidaasaa loogadan ku sameynay oo Caalim Academy waa looga dhammaystiran oo hadda meel walba aad u isticmaali kartid. Looga variationskeeda hadda ma gelayno, laakiin hal qaab kale aan hadda u sameyneynaa oo color white inta ka dhigno oo kale ah. Loogada variation kala duwan ay leedahay. Color white camal markaan ka dhigayno, hadda intaan soo qaado, centerka ku aadi. Centerka sidaa markaa ugu aadisid, kan lock isaga xir. Magic wand toolka inta soo dooratid, white oo dhan ii door dheh. White oo dhan aa lagu select garayn doonaa. Kadib eyedrop soo qaado, midkan ku bedel. Qoraalka asagana sidoo kale inta white-ka ah iiga door. Qoraalkan white-ka ah waa kinaa loogada Caalim Academy. Haddaa u rabtid meel white ah, kadib variationkeedii haddaa rabtid waa kala bedbedeli kartaa oo Caalim Academy marna saan inta dhahdid saan oo intaa waxaa gelisid shape oo kale, xooga yar wax kala xadidayo oo kale.
Sidaa waa samayn kartaa, sababtoo ah logoda variations kala duwan inay yeelato waaye. Marka variationkana logo variation maraan qaadan doonaa, iyadoo vertical ah, iyadoo horizontal ah, iyagoo iconic ah. Marka marba qaab iyadoo ah iyo colorska iyo qaabka isku bedbedelayaan. Mar walba colorka haddaa logodaa laga daartaa, marna white inuu qaadan karo, mar haddaa colorka oo bluega inuu qaadan karo, mar yellowga uu qaadan karo, marba colorkii background laga dhigo colors kale inay soo muuqan karaan la rabaa. Marka horeba colorka aa xulanay sidaas sidaa inaa kusii tashatid waaye. Marka hadda logoda waa tana, waa taan sameynay, Caalim Academy. Waa mahadsantihiin, casharkan intaasuu ku egyahay. Hada billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.